Wiilashay daaragta u bahdilaan maahane, gabdhaha xitaa aabbayaalka waa ka leexdaan. Inkastoo naag Soomaali kulligeed ay gabdhaheeda u daran tahay, xaywaan tahay, laakiin dhaqankan dhille in gabadha la dhaho, in sharmuuto la dhaho, in laba naagoo facood loosugula tirsado oo aabbaha daaragta gabadhiisa u ataagareeyo, dhaqanay u leeyihiin. Wax laga gambanayo ma jirto. Labo, aabbihii adiga ku dhalay ee ku protect gareynaya, ee ku soo koriyey, ee aabba macaan aa lahayd, ee taladaada Ilaahay u dhiibay, dee muud naga gal, waaba lagu soo saaree. Nio ayaantaan ma aragteen?
Naanaga tag dhilaa tahay oo xabad oo iska masiibtay asiilkii daba isku furo oo xabaadle ah oo dhille ah oo xabad ah.
Waa kaasaa. Waxaasa Haye, thank you abo macaan. Haye habar, iisoo weyno. Raganimada intaas hadday kaa siisa, aad baa u mahadsantay. Aabbaha ku soo wasa, maxaan kaa qaban karaa dee? I'm sorry. Waxaa tahay dee waxaa tahay, ii sheeg, victim.
Soo qabani gastoo ku jira, soo qabani baastar.
Maa block la saara sidiisa banaanba. Marka ma intaas waa hadduu dhihi lahayn wuu dhiman lahaa, ma fahamti? Dhaafa, wuu mahadsan yahay. Marka waxa kaleeto oo meeshan ku jiro waxaa waa aabihii dhammaa ee Ilaahay mas-uuliyadda intuu u dhiibo oo Ilaahay ku dhahay meel wanaagsan u gee, inuu adiga dhilo meel public-ga kuula soo istaago, horta waa meesha ugu dambeysay ee cunug waalidkiis uu ku samayn lahaa In a public.
Aaye. Hal mid aan kuu sheegaa, maamada uu dhahoy ayadaa dhashay waa inkirtay, gabar maa hooyadeed inkiri karto. Ani waxay is dhahoyaa gabadhan maamada eede u tahay ayadaa soo korisay. Waa la soo canaanay gabadhan.
May gabadhan hooyadeed waa dhimatuu dheh.
Maya.
Gabadhan hooyadeed waa dhimatee, naa kalaa korsatay.
Maya, hooyadeed waa dhashay ku dhaha wax.
Hay, markaasna hooyo le dhalleed bee nimaa dhallaay.
Hooyadeed dhashay waa sokorey wadhaa sugaraa kuu daaraa hadde. Dhegeyso.
Macaasiyay ku jirtaa. Walaalayaalow, intaan horay idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda.
Kow.
Qof hooyadeeda duugtay oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool aniga faa'iida ma ii samaynayso horta. Teeda kale yaan la
Duri ey dhalaho gabadhiisa inuu saka ka duro oo su allaala si uu asaga uu jecel yahay inuu ka yeesho jecelna waayo, hunguri raacna waayo. Xaqiiqda marka ka hadlayo, wareede waxmaa isu qarinayna mise runta haddaan ka wada hadalno, gabadhan waa saxsan tahay, waa quman tahay, gumaysiyay ku jirtay in micnaha xuquuqdii waalidnimo oo lagu lahaa waa soo gudatay, adkaysigeedii yeelan weysay, waa soo tahriibtay, maanta Yurubay joogtaa. Yurub maadaama ay joogto, haddana waxay istiri haddana adiga si waalidkaana uu kugu calool fiyoobaado, adigana aad ku madax bannaanaato xornimadaada iyo haddii laga xaqiiqdaadana adiga aad ugu tacabirto ku talagal. Weli waa lala daba taagan yahay. Motherfucker, ey dhala waa ninkan xamalka isku sheegayo, ninkan riwaayadaha jiro magaca beenbeenta kusoo yeeshay reebaadiyo hooyada iyo hooyada anaa waso. Wallahi inaan ba idin sheegin xaqiiqda. Gabadhan Ilaahay khayr ha siiyo.
Mare aabbo Soomaaliyeed ee Hooyada anaa wasi ka daa.
Allaha sharfo. Wax Allaale iyo waxay ayada damacsan tahayna in loo yeelo waajib, waana xuquuq, waana waajibaad diinta Ilaahay baana tilmaamaysaa. Qofka nin la shindileeye maaha. Ilahay baan ka hadlaynaa, xaqiiqdii kitaabkeenna baan ka hadlaynaa, diinteenna baan ka hadlaynaa, shuruucdeena iyo sharcigeena deg baan ka hadlaynaa. Mise oday xun oo gabar uu dhalay suu rabo inuu ka yeesho iibsado, 60 jir aan naag wasi karin ka iibsado oo uu lacag ku ah, what the fuck man, guys, aan isfahanno.
Meega noo qeeday.
War waa ka baxay.
Abti, maasha Allah. Haa, waana wada jooga.
Anaa ku darsanaya, dhegeysa. Gabarta horta maaragta haddii murugo tahay oo wiilka qabo runta la sheegayo, horta maaragta ninkeeda waa diidi kartaa. Horta qodobka u bannaan waayo qofka emergency sandullo qof ma lagu haayo.
Nin biriq mala diidi karaa?
May, horta dhegeyso, number waa diidi kartaa baa qofka baniaadanka haddii gabarta nin lagu dar waa diidi kartaa.
Ee naartaa la galaa la diidiidahay.
May magashaa? Midda labaad, haddii aabaheeda yahay si hoose hoose inta u dhammaysa arrinta maaragta public inta lasoo dhigan ma qurux badan. Aabaha Soomaaliyeed waa aabaheen, aytantaa laga daayay, ma fahanteen?
War aabbaha waa la wasaa. Aabbaha
Bal suga bal liil
May, aabaha waa la wasaa, may aabaha Soomaaliya adaa lagu wasa aabaha.
aabe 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 iyo hooyo waxaa diinta.
Walaalkii macaan.
Waa kaa qaadaa. Qolka maanta ma aabbayaasha Soomaalida loogu doodaa? Wuu isku bedele. Feersha, dhegeysta, feersha, qof kasto waajibaadkiisa
Aniga aabayaasha waan kasoo jeeda, waan kasoo horjeedaa.
Qofka feere qof kasto Qof kasta wuxuu leeyahay horta reer Xamarku maanta Soomaaliya iyagaa ugu dambeeyo.
Waan kasoo horjeedaa aabayaasha.
Weli dharkii birbirqaayana waa xirtaan, qolkii yaraayo cariiriga ahaana waa ku xiran yihiino oo kaadidii weli kaadidii beeshankii ku kaadiyaan. Marka xaggaan iska dhigaynaa, dib ma ugu noqonayna reer Xamarka arrintooda. Arrinta kaleento oo caadiga ah, reer Xamarku weli gabdhahay gataan, lacagaa laga siiyaa.
Maasha Allah.
Oo sooriyada iyo lacag iyo qaadasho iyo weli waa gataan. Gabdhuhu reer Xamarku weli xor ma aha. Macaa wiilasha reer Xamarkaanba xor ahayn, maxaa gabar sheegaysaa? Ninka reer Xamarku waxna ma jeclaan karo, waxna ma diidi karo.
Ada xaggee xuriye marka ada Xaggee xur ka tahay marka?
Sog sog.
Celceli adi dad ma loo jawaabo Meeshaan Liibaanow, qolka nidaamkiisa ilaali.
Moodkaa ku noqo. Moodka moodkaa ku noqo.
Abo. Qolka naag dad qalata lahaa iskale, absolutely, qof saaran lama hadli kartid. Topiga waa ka hadli kartaa.
Moodkaa ku noqo. Feere, marka reer Xamarku waa taa. Midda labaad, annagu dee markaan xorriyaddii iyo qofka bini'aadanka wuxuu rabay iyo suu raba u noolaanaya markaan kasoo tagno oo hadda aan kitaabkii Qur'aanka ahaa dib ugu laabano, gabadhu Qur'aanka wuxuu sheegay ee diinta Islaamku sheegay inay iska fasakhi karto ninka hadduuse kasoo bixi waayo mas-uuliyaddeeda.
Kulla darbatin hadduu kasoo
Waa ka dhan waa gaaban yahay mas-uuliyaddu, marka waa badan tahay. Marka
Oday duq waaye tiri maxaa?
Mas-uuliyaddu waa badan tahay, duqnimo ka sokow wax kalaa jiro, magaciisi waxyaabo badanaa jiro wadaadada Soomaalida ay qariyaan. Gabadhu muslimada ah siduu ninka isaga furi karo ee naagtuna ayadan isaga furi kartaa. Shareecada waa la qariyaa, waa jirtaa, way qoran tahay, way taallaa, waa la qariyaa. Laakiin wadaadadu waxay yidhaahdeen xoogaa familadan isku celcelinaynaa, ma sheegi karna taas, way ku marshadaan. Laakiin waa diintay ayaga ogolaayeen. Marka gabadhan ama ninkii guri inta iyadoo u joogto oo guriga u fadhiso oo habeenkii isku soo hoydaan, ama inta wiil yar soo xareysatay meesha isku tumataa? Maya, islama joogaan ninkii nin gabadhan qabo, sooma? Marka meeqa
Liil, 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 aan kaa dhex galo. Liil, aan kaa dhex galo, abowo.
Is celceli.
Abow macan, abow macan, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Dhexgalaa mala joogina.
No, gabadhan dhib badan oo ay soo korsatay isla markaana ay soo liqday iyo biyo badan oo cusbaysan oo ay soo liqday ayay ka hadashay.
Sug, sug, maya, sug. Maya. Maya.
Marka Yurub ay timid kabacdiina ay xaqiiqada ka hadashay. Ilaahay baan ka cabsanaa, bini'aadan, abow.
Suudun isug. Gabadhan xabsigii ma ugu jirtaa ninkii oo ma u joogtaa? Maya. Sheekhay rabaan ha u tagaan, kii ay ku qanacsanyiin, Umul ka soo bilaab ilaa Mustaf ilaa kii Xamar jooga qaylinaya, kulli ha u wada tagaan. Qof ku celi kara maanta gabadhaan nin aysan rabin ma jiro, because gabadhan xabsigaas waa kasoo baxday, bannaankay imaatay. Laba mid marka annaga waa in hadda aan fiirinaa: in odaga qori lagu haayo laleeyahay saan u hadal oo xoog lagu haysto laleeyahay, in odaga deen lagu leeyahay oo laleeyahay lacagta
Ninka faradhaadheer miyaa, Liilo?
Haa, dee taasaan ka hadlaya, meeshaan u socda hadda meeshaas waay. In odaga xoog lagu haysto, lacag deena lagu leeyahay oo lacagta haddaadan isiinin waxaan raba ii sameey, in odagu laftirkiisa uu xorriyad u baahan yahay aan fiirino, because anigu hadda odaga oo gabadhaan dhalay diinna kama hadli kariyo, shakhsiyan u aqaanaa, dhaqan Soomaalina kama hadli kariyo, gogol dhaafna kama hadli kariyo. Guryuhu dabamari jiraa xisaabinaa ilaa xaafadda ay ota luuqeeda, ilaa waxaa xisaabinaa aan soo ilaa masaajidka Marwaas inta u dhexeyso, inta guryuhu galaa u sheegaa.
Sugaa u fadhiiste.
May fahmi?
Yaa hortar ani.
May fahmi? Gogol dhaaf maba ka hadli kariyabo. Qof kale gogol dhaaf ha ka hadlo, maba ka hadli kariyo in
Liilow, liilow, inkaar Allah inkaara qabtaa, inkaara qabtaa. Okay. Ku soco, yaa lagu habaari, yaa lagu Allah lama yaa lagu habaari, yaa lagu habaari.
May fahmi?
Ku soco.
Dadku suga, qofba waxa ka hadlo, qofba wax ninkan odagan wuxuu ka hadli karayaa isbaare in la dhigto, waa ka qeeli karayaa, weligiis isbaare ma dhiganin, waa ka hadli karayaa in uu dad dhicin waxaas laakiin gogol dhaaf maba ka hadli kariya. Gogol dhaaf shaqadiisa ba aheeday. Ilmaha Xamarweyne jooga 60% asaa dhalay.
20 cunugaa dhalo.
Ma fahmay? Marka maba ka hadli kariyaba gogol dhaaf. Xamarweyne shaqo kaleba mayaa ka yaqaana gogol dhaaf ahayn? Yaa yaqaana shaqo kalo?
Ma fahmi?
Munaafiqnimadaas kugu jeclaan.
Marka xaggaa dhigaynaa waxa odagaa uu ka doodaya gogol dhaaf may tahay? Hadday gogol dhaaf tahay kama hadli kariyo, uma banaana mawduucaas. Gabadha Laftirkeeda oo
Maya. Gogol dhaaf gabartan oo sandullaha gabartan ka hadal marka. Allah
Mama sug, aan soo noqone. Gabadha wax lagu haysto gogol dhaaf maahano. Gabadha laftirkeeda inta meeluu aabeed gogol dhaafay ogtahay ha noo sheegta, soo fadhiisato. Waa ogtahay, qaar badanay ogtahay jirto, intay ogtahay ha noo tiriso.
Si toos ah. La isku caddeeyo baasha.
Mawduucaas meeshaasu ku xirmaa. Marka mawduuca gogol dhaafka meeshaasu ku xirmaa. Mawduuca gabadhan odaga uu ku haysta maxay tahay? Laba mawduucay mid noqon kartaa: inuu ka bakaayo inay ilmo dhasho oo biilka ka go'o oo biilkiisa ilaaluushka la siin jiro waalidka Soomaaliga ahaa. 9 biloodaan kusoo wada, anaa ku dhala, anaa kuusoo raftadii ahayd, laaluushay ku qaadan jireen. Laaluushka in gabadhan loo haysto, in odagan xoog lagu haysto, mawduucyadaas kale aan fiirina. Laakiin aniga kuu sheegaayo, ninkan afka qaloocan ee filmaanta ku jiri jiray gogol dhaaf maka hadli kariyo.
Hadalkana waxa jira fooqa qaybe.
Waa idinku soo wareejinaya. Maka hadli kariyo gogol dhaaf, totally maka hadli kariyo. Nin fan ku jiro Soomaali ah, nin meeshaas fadhiyey, maka hadli kariyo. Mawduucaas xaggan ku xiraynaa. Mawduuca kalean ka doodaynaa marka waxay tahay: gabadha Soomaaliyadda ah ninka qabo ma iska fasakhi kartaa oo muslimadda ah? Haa, waa iska fasakhi kartaa. Nin kale ma aroosi kartaa iyadoo xor ah? Haa, waa aroosi kartaa. Inta sidaa isku soo goobaynaa gabadha. Marka waxaan leenahay, walaale miya ahaa, haddaa ku qanacsan tahay kaa la joogtid oo xadiiqada aa kasoo wadato ku qanacsan tahay, aroos, ilmana u dhal. Jarmalaana joogtaa, wax isqasba ma jiraan, ama Yurubaa joogtaa, wax isqasba ma jiraan. Hor u soco. Ilaahay waa kaa soo bixiyey meesha madoobeed, hortaada u soco. Odagaan maahano inkaartiisa badaa idiin dhexaysa, maba kusoo gaaraysaba, ha ka baqin. Waa idinku soo wareejiyey mawduuciin.
Ma hadli karaa?
Qaalo wax yar anaga ma ku socdaa?
Ayaa baa hadal.
Hay macaan. Horta waan idin wada salaamay dhammaantiin, inta hoos joogtana waan salaamay. Horta odaygan inuu khaldan yahay, qaali nimco horta odaygan inuu khaldan yahay cid kasta waa ujeedaa. Waalidku hadduu xataa ilmuhu hadduu xataa khaldamo, waalid waxay inuu gabadhiisa u caqli celiyay ahayd, asagoo wax walba og, asagoo oday wax badan soo jira, asagoo odayaasha kale aan dhihi karno wuuba ka reer magaalsan yahaaba dhihi karaaba odayaasha kale ba anigu ba dee qof filimaan soo jila waxyaalo badan isagoo og, maanta gabadhiisa inuu si xun odagan siduu u hadlayo. Walaahi wiilkan hadda waxyaaluhu sheegay, odagan waa oday rakaataysan, rakaataa lagu hayaa. Gabadha ninkay kasoo carartay baa rakaateynaya malaa inuu soo waa taqaanaa Soomaaliya laf weyn iyo balaa la isku bahalkeeyaay. Ina odaygaan la rakaateynaya macquul, in la dhahayo lacagtii nooga baxday gabadhaadana sii macquul, odaygaana lacag ma haysto.
Okay, aniga ma hadli karaa marka?
Lilo meegan qaybi, brother.
Koola soo gashay, koola soo gala gabadha.
Ma anu waa idinka bixi rabaa, gabadhan kale si ha hadashaan.
Ah, Lila, Lila bixi, Lila haddaa baxda anna waa baxaya.
May shaqa gel, may shaqa gel rabaano, 2 daqiiqa ii dhimano, 2 daqiiqa ii dhimano.
Marka waxaan leeyahay odaygan wuu rakaataysan yahay, gabadhana dee aaba saa u hadla weligay ma arag, wuu qaldan yahay. Aabanimaduu sheeganaya xataa wuu ku qaldan yahay. Waa qalad inuu gabadhiisa saa ula hadlo. Waxyaaluhu gabadhiisa ka sheegaya jirkaa ku dibaaxaya, walaahi bilaahi wuu ku qaldan yahay oday. Gabadhiisa inuu nasteexeeya ahayd, hadal fiican uu sheegay, xaaraana lagu haystaa iyo waxaas. Iyo aniga wiilkan gabadhan ayagoo isla socdo fiideo iska duubaya la aragnaa, meelay farjigooda isku gelayana ma arag, meelay gabadhaa wax xun loogu sameynayana ma arag. Gabadhan iyo wiilkan inay isqabaan hadee anagu maba ogin, maba cadayn, maxaa ku ognahay? Gabadhan waa caan, wiilkan inay fiideo inay hadda weli isjecel yihiin, inay isguursan, inay isjeclayn oo asxaaba yihiin, anagu maba cadayn, maba oginba, xaggaas un baa ka aragnaa, ma fahamtay? Laakiin odaygan gabadha asagaaba dembi ka galayba anigu aaminsanaha odaygan asagaa dembi ka galay. Soomaaliya odaygan qiil ha u sameynana. Waarid waxaasoo kale inuu waalid noqdo xataa ma istaahilo, inuu xataa gabadhan dhalo maba istaahilaba, inuu gabadhan si u ceebeynayo aabasaan gabadhan gabadhiisi ula hadlayo. Odaygan afka biijadu ka gashay inuu rikaataysan yahay u malaynayaa, biijada afka ka wada googoysay oo caada qaataha ah, waxa soo qaadka iyo
Bismillaahi raxmaani raxiim.
wuu waalan yahay odaygan, wallaahi bilaahi wuu waalan yahay. Gabadhan yarta hadeer
Jeekay wax la jira dhammaan waaye maanta.
Qaalis wallaahi odaygan ciilkiisaa i dilay wallaahi. Gabadhan waa gabar yar, waa weli gabar yar, 20 sano xataa ma gaarin baa laga yaabaa. Gabadhan waa baby, qurbahay ku cusub tahay, ayadii baa stress.
22-dii uu dhahaa, 20 sanay jirtaa.
Qaali sug horta, gabadhan way yartahay, xaggaasaa looga jeedaa inay yar tahay. Qaali, gabadhan ma weyna, ma fahamtay? Marka qurbaha iyo stresskiisa waad iska garanaysaan.
Iska daa gabar yaroo hadda qurbaha soo gashay, stress lagu sii abuuray. Gabadha stress kuwa abuurin baa leenahay. Adna qaaliyay hore u soco. Waxaana mar dambe xataa aaba in la dhaho ma istaahilo. Odaygan biijadana ku socdo, walaalayaal. Marka odaygan qiil ha u samaynin aabe, aabe kan oo kale aabanba istaahile.
Qiilba ma laha ee ku socda, qiilba ma lahan naclaabu caar.
Muxuu ahaa soo bax Samee.
First one. Fiiri, horta first one, aabahan xitaa inay sheegato ma fiicno magaca aaba.
Waxaa leenahay inaa sheegto.
Maya, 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 nina nasabkiisa kama janno tago, ha xumaada ama ha samaado.
Hay fiiri dee fiiri qofku dhaha waaye dhila waaye saa waaye aaba saas u
Hase ahaato.
Dhaqan gaalaa Qaadatee Soomaaliya waa ligala shakisan yahay.
hadla.
Aabayaashii gabdhahooda bixiyeen sharafta iyo shaatiga iyo shuunka ku dhiibeen aad leedihiin khaladay ahayd oo waxaa la dhihi jiray gabar yar nin weynaa dhaqi karo. Ani naftirkii hadda nin oo 60 jira aroosi rabe.
Adiga walaal
Haye.
Horta su'aal saas
Maxaa ka wadiin macnaha gabadha yaraa la yiri nin oo waxaa dhaqi karaa la yiri oo ka weyn. Ani hadda mid 60 sano jira isku fadhiisi rabo.
gabadha
Walaalayaal, see wax u wadiin?
Adiga haddaa aaminsan tahay waxaas
Yaa.
Fiiri, adiga haddaa waxaas aaminsan tahay, dee waxaas anigu ma aaminsanin.
Ani waxaas aaminsana walaalahay macaani waa lagu soo shubeeyayaashii kulliga ii soo sheegeen ee ninkaa weynaa kaa dhaqi
Gabadha qofka ayada ku qanacsan tahay.
Maya.
karaa
Abti, abti, abti macaan,
Adaa lagu
Ani maadaama aan jeclahay inaan hubeeyo ninkaa weynaa kaa dhaqi karaa leedahay.
abti macaan, ninka kaa weyn oo abti ninka kaa weyn oo ku dhaqin karaa, ninka kaa weyn oo ku dhaqin kara waa nin dhaqanka
Kaadida xataa miska dhaqi kara in la ii dhaqaa jecla.
Nin yar dadka
dabeecadda
Maasha Allah.
wuu dhaqi karaa. Hadda waxaa rabay
Dabeecadaada iyo dhaqankaaga iyo
Fuqle aroosaa ku dhahay dhaqdhaqe gardaro badanaa.
Gabadhan ma qaldan, gabadhan way saxantahay, waa naag nool.
Abti, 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 ninka weyn oo ku dhaqi
Iga aamusa dee hal mar aa hadle.
War fiiriya, naagtaan meesha saaran ninka ayadaa keensatay, lacag wuu lahay, ayadaa keensatay.
Gabadhan waa naag nool. Hadaa soo gashay waxay buuqan ada anagaa sii hadlaynay.
May, wallahi bilaa otala.
Ciid maxaa ula kacday si guud kale saarneed Mustafa soo noqo muudka gal ina adeer.
Fiiri
Hadaa ayaa noocaya soo saareen.
Heer bariga waxay yidhahdaa, heer bariga waxay yidhahdaa.
Muudka gal ree barigaa wasiiq waxaa kaa qaldan.
Fiiri Dad qalata fiiraba.
Gooya ade. Waa naga dhaansaday waxaan.
Waa maxaa hadii waay maali dhegeysto.
Ku soco.
Gabadhan
Abaay, waa lagu maqlaayo sumayoy walaalay, ninkaa weynaa ku dhaqi karo walaalay adiga reerkaa nin weynay ku sii lahaayeen walaalay.
Ma dhaqi kare i dhegeysto balaa nin weyn hay dhaqan.
Naaqooq inay ku aroos tartaa rabtaa iyo nin oo saacan oo ku baashiyey iyo fadaraa
Adi adi ilmaha shukr markay gaaraan
Maya, fiiri fiiri Niyo jk dembi ha saarana, naagta ayadaa ninka keensatay.
rabtaa abaayo. Fadaraa rabtaa. War naga tag hotar maxaa qaldan qof iyo cabtoode maana sugtid anagaaba isku dhegan do-aasa dumar ahaana isku dagaalona waa noo jeedaabe.
War us
Naagahan niman oo waxay rabaan oo dhuuqdhuuqay rabaan. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Ninkaa weyn oo mara weji kuu saaraya habeenkii oo leerka dansanayo aa kuu fiican oo hadhowna waxaan ku iri geedka kuu dhaqdhaqaayo inta ku laaxaysa maa kuntu sharaftiina ilaaliya. Jidka markaa maraysiin xagga mara ininkana xagga martiin oo gees gees u socotiin. Aa qalqalooc.
Naya Toy naya dalqalatoy.
Maxaa lii qaldanaayo adoo toosana guriga lagu keena adoo qalqalooca jidka lagugu arkaa.
Naa dalqalatoy Dalqalato abaay, abaay, horta sug.
Dhegeyso.
Oday weyn iyo oday nin yar qofku waa si isku fahmaan, dhib male taas waxba dhib male.
Ma hooyadeed wastay hadda nin 60 sano jir nin weyn miya?
Laakiin odaygan odaygan maqiila u samaynaysaan hadda gabadhiisa saa u caayaya?
Nin Fiiri walaalay, buuq maraba sodogee intii dhegeysanaa aniga buuq dhan muu baahnay.
Kuma buuqayna dee.
Dhegeyso. Oday 60 sano jir ee walaalay nin weyn muu kuleeyahay? 60 sano jir waa jaw marka uu fiican yahay waaye. Habeenkii xataa maku qaniinaya.
Gabadha yartaa Neeftiisaaba dilaysa gabadha yarta beybiga.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso Warka kuu dhameeye. Habeenkii maku qaniinaya 60 sano jir ilka dhan ma qabo, maasha Allah, ilkaa bakeeriga ku ritaa, ma fahanta? Wuu iska soo bixinaa, maasha Allah, leerkana wuu daminaa, Allah mustacaan. Yaa wax lagaa arkaa jeexjeex iyo meelo yara ka madowdaha iyo hooska kookoola iyo korka faanta iyo wax uu kasaya ma jirto. Wiil yariis ee walaale hadhow barta kuu taala buu soo sheegaa cuulaya bartaasaa ka duleesho dhinacee ka jeexneed leerka markaa shidaaya v u jaratay uu leeyahay shunka v u jarnaa kintirka waa laga xayuubsada uu ku dhaha.
Fiiri
Odayga haddaa dhahdid kirtinaa qabaa kintirka runu u maleynaya ilkii uu ku arki lahaa ma qabo moogtaa. Ninkan wiilka yarka ee ilkiisa adeeg waa wuu fahmaa meesha kintir ku yaalay meesha, laakiin odayga ilkaha uu iska soo siibaa kintir iyo ma yaqaana moogtaa.
Baby.
Naayaana dhegeysaana cashirka ku dhigna najaasa yahay. Odayga wuxuu kaloo ku fiican yahay adoo maana dhegeysanaya odayga qalqala hooyadaad wastadan mayna dhegeysata. Maxaa qalda aaw dadka qolka iska laama iga qabtiin naagtaan.
Kuma dhegeysanayay gabdhaha.
Naagtaa naga dejiya dee, waa inaa cashirka dhegeysto, naagaana dhegeyso. Odayga waxaa ku iri waayeelka wuxuu ku fiican yahay guriga adoo toosanaa soo galay, adoo qalqalo, yacni waxaa baranay moogtaa su u socdaa baranay, ila waa isla seexateene, hadhow siis camal u soconay. Ma arkin miya Soomaali oo jidka maraysa oo qalqaloc u socdaa, nin iyo naag dhibna hal dhinac u badanaya moogtaa, sintuu kugu daaranaa xataa, maasha Allah, sinta xanuunkuu kugu daaranaa, suu kuu riixaya, tuftiisaa kugu dhaceyso, tuftiisi uu ku qaasiinaa. Baaraka Allah fiika. Odayga waxaa ku jeclahay dhinac sida dhinac uu socdaa, dhinac uu soconaya. Maalin dambaadi adi waxaa is dhowsaa odaya, maasha Allah, baaraka Allah fiiha, waaba mid ii riixay, tuftii adi kugu soo wareejiya hooyadaa wastayahay. Na dhegeyso, lacagta bilaash ma loo bixinine.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag.
Maasha Allah, baaraka Allah fiiha. Oday waxaa ku jeclahay lacagta makuu xisaabinaya, baaraka Allah fiiha. Ilaahay ha noo barakeeye. Marka uu dhintana xoolihiisa adaa iskale, haddaa rabtid waa ku kor fadhiisan kartaa, moogtaa, naqaskaa ku celi kartaa. Haddaa buurantaa odayga naqaskaa ku celi kartaa, waa disha, cid ku dhehees male. Habeenka markuu hurdaayo abaa ku kor seexa qam naqas ku dhiji shiirtada geli.
Dadkalato kaarkaaga Firi kaarkaaga bangigaaga.
Warbal sug, warbal sug, warkaada ha dhamaysatee, ha ka dhex gelina ku
Sugina sugdee.